Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan maanta dul istaagi doonaa xawliga uu ku socdo waxaan loo yaqaano artificial intelligence ama large language model, kaasoo ah waxaan oo artificial intelligence oo adduunyada kusoo biiray labadii sano ugu dambeysay, oo xawliga zaa'idka ahna ku socda, oo adduunyada wax weyn ka bedelay, oo qof walbana ku yeelan doona ta'thiir qaabka wax loo sameeyo, qaabka wax loo barto, nolosha dhan walba oo ka mid ah shaqaalaha, waxaas dhan ayuu ku yeelan doonaa athar oo aad iyo aad u weyn. So markii hore wuxuu ahaa markii hadda oo lasoo saaray waxaan oo ChatGPT ka hortiis waxaa jiri jiray algorithm oo kambaniyaasha isticmaalaan, oo sida oo Google oo kale ama Facebook iyo waxa lamid ah. Laakiin hadda waxaan arkaynaa waxyaalihii oo kambaniyaasha isticmaali jireen oo usoo gudbay consumerka, macnaa dadka caadiga isticmaali karaan, wax walba ay ku samaysan karaan. ChatGPT markii uu soo baxay sanadkii hore, adduunyada uu la yaabiyey, macnaa qoraalka oo video waxaa jiray oo mar aan soo gelinay sanadkan bilowgiisii aan ku sharxaynay waxyaalaha uu sameyn karay oo ahaa qoraalka. Laakiin hadda waxaa ka dambeeyey in oo horumarka uu gaaray, macnaa inuu soo saaro sawirada sida sawirkan aan ku arkayno oo kale oo uu sameeyey macnaa appkan oo ay leedahay shirkadan OpenAI oo loo yaqaano DALL-E 3. DALL-E 3 marka waa Microsoft Bing sawirada uu sameyn karo artificial intelligence oo qof walba oo si free uu ku sameyn karo ayaa macnaha isticmaala. Waxaa arkayna marka heerka uu soo gaaray, meesha uu marayo, macnaha waa laga soo gudbay qoraal oo ahayd in uu caawin karo ardayda, inuu essay kuu qori karo, inuu thesis qori karo, in uu reservation uu ku sameyn karo, in uu book oo 1000 page ka kooban in uu within one minute uu analyze ku sameyn karo, kadibna oo summary kugu sameyn karo boogii meesha akhrin lahayd. Macnaha waxyaalaha uu sameyn karo waxay ahayd waxyaala tira badan qoraal ku saabsanaa. Hadda waxaa loo soo gudbay in wax walba oo sawir uu sameyn karo. Macnaha waxaa qoraysaa dhowr erey oo kaliya: waxaa ii samaysaa magaalada Muqdisho 1920kiisa ahaan jirtay oo kale. Isla markiina wuxuu kusoo saarayaa sawiro oo detailskiisa, macnaha oo haddii qof bani aadam uu sameyn lahaa saacado tira badan ku qaadan lahayd in oo Illustrator ama Adobe ama websiteyaal kale oo u baahan cilmi oo tira badan qofka in uu lahaado inuu ku sameeyo. Hadda waxaan arkaynaa sawirkan haddaan arkayno waxaa sameeyey DALL-E 3, ma ahan sawir run ah. Waxaan arkaynaa macnaa textureka, waxaan arkaynaa shading, waxaan arkaynaa macnaha inta detail uu leeyahay. Sawirkan waxaa sameeyey DALL-E 3 aan arkayno, macnaa dirt road oo iyo waxaa xataa arkaynaa keebalayaasha. Haddii qofku si fiican macnaha oo detailskiisa uusan u fiirinin, wuxuu u malaynayaa sawir run ah, laakiin waxaa jira qalatyaal yar oo fiilooyin oo kale ku arkaysid, kuwa qaar oo kor u socda oo kale. Haddii qofka oo si aad u fog u fiiriyo, u arki karo in oo AI u yahay, laakiin marka hore shaki ayaa galaya. Sawirkan waxaa sameeyey DALL-E 3 oo arkeyno gabar Soomaali ah oo haysata macnaa geedka oo mooska hoostiisa dhex joogta, oo qofka haddii marka hore oo si deg dega uu ku fiiriyo xataa shaki uu ka galayo waxa inuu run yahay in wax uu yahay artificial intelligence ay samaysay. Si la mid ah sawirkan waa sawir oo artificial intelligence ah oo aan xaqiiqa ahayn. Sidoo kale waxaan arkaynaa mid kale oo asna artificial intelligence ah xaqiiqa ahayn. Waxaan arkaynaa gabar oo dhex taagan geed oo moos ah geeskiisa. Dhisma ayaan arkaynaa, dad ayaan arkaynaa, waxaan arkaynaa geed oo sida qumbaha oo kale, baabuur ayaan arkaynaa. Macnaha waxaan arkaynaa horumarka uu taagan yahay. Waa sawir oo sida oo waxyaalaha oo qadiimiga oo Marookaanka oo kale oo DALL-E 3 uu sameeyey. Waxaan arkaynaa detailka waxaan heer ku gaarsan yahay, mukulaal yar meesha ku arkaynaa. Meeshan waxaan ku arkaynaa dhismo, waxaan ku arkaynaa macnaha heerka detailka uu gaarsan yahay wax walba uu sameeyo. Waxaan arkaynaa meel oo hadaa ku qortay baadiye oo Soomaaliya guri ka dhisan ee muxuu ahaa tin ama laamieri, oon arkayna macnaa detailka uu leeyahay, xataa shadingkiisa iyo texturekiisa iyo wax walba oo cajiib ah. Si la mid ah hadaa ku qortid sawir oo baadiyaha Soomaaliya oo kale ii sameey oo meel ay socdaan dameere iyo wax lamid ah, waxaa arkaynaa immediately in uu sameyn karo waxyaala oo detailskiisa aan la yaabaysid, xataa mar qaar aadan ku fikiraynin. Shadingka, macnaa waxyaalaha oo dadka oo dhaqanka u ah, dharka ay wataan, dacaska ay wataan, qaabka macnaa isla markii oo u sameynaya, macnaa waxyaalo oo waa mind boggling, waa wax cajiib ah. Waxaan arkaynaa in uu sameyn karo khiyaali qof Soomaali ah oo weligiisa macnaha oo aan jirin oo khiyaali ahaan uu sameyn karo. Waxaan arkaynaa waxyaalo kale oo macnaa qof waxaa leedahay waxaa ii sawirtaa oo middle aged oo Soomaali ah, isla markiina waxaa arkaysaa inuu ku sameynayo macnaha qof aan jirin, xaqiiqa aan ahayn, isla markii sawirkiisa ayuu ku sameynaya, uu kusoo saaraya meeshaas.
Sidoo kale waxay sameeyeen GPT-4 macnaa store oo haddaan arki karno. Waxaan ogahayn GPT-4 oo quality tir badan leh oo sameyn kara waxyaalo oo maskaxda aysan qiyaasi karin. Waxyaalahaasoo tira iskugu badan. Hadda waxay sameysteen waxaa loo yaqaano GPTs oo ah markii hore wuxuu ahaa Chat GPT oo wax walba oo sameyn jiray, oo qoraal ha ahaado ama sawir ahaado, oo DALL-E 3 uu sameyn jiray, ama macnaa wax walba ayuu isku ahaa. Laakiin hadda sida oo App Store oo Apple oo kale ama Android Store oo Google Play Store oo kale, waxay sameeyeen appyaalkan yaryar oo loo yaqaano GPTs. Haddaa haysid GPT-4 oo kaliya ayaad isticmaali kartaa, waa kan oo $20 bishii ah qofka bixinaya. Laakiin GPT 3.5 kan freega ah ma laha GPT, ma isticmaali kartid haddii aa isticmaalaysid kan freega ah. Kan waxaa isticmaali kara oo keliya qofkii subscriptionka $20 bixinaya bil kasto. Marka wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo wax walba sameynaya. For example, waxaan kor ku arkaynaad waxyaalahan oo OpenAI xaysiinayso appyaal kale. Kuwaan waa kuwa sawir sameynaya. Kuwaan waxa waaye Canva oo ah website oo dadka ka caawinaya in waxyaalo oo creative ah uu sameeyo. Kan wuxuu sameynaya waxyaalo oo qoraal haddaa rabta lagu qoray uu ku sameynaya. Haddaa u baahan tahay logo company haddaa leedahay ama dukaan haddaa leedahay ama haddii school leedahay, logo ayuu ku sameynayaa. DALL-E waa appkan oo sameynaya sawir walba oo aad u baahatid oo hadda aan soo aragnay, oo kuu sameynaya wax walba oo niyadaada ku jira oo qoraal yar ah qorta oo kaliya kuu sameynaya. Waxaan arkaynaa Data Analyst. Data Analyst waa appyaasha ugu fiican ee OpenAI ay sameysay, kaasoo ah sida oo ah qof oo macnaa data kasta ama Excel sheet ha ahaato ama wax walba ahaato, programming kaasoo lagu sameeyey ha ahaato, datahaas ayuu analyze kugu sameynaya uuna kuu sameynaya. Meeshii ay kuu qaadan lahayd 5 maalin, 10 maalin analyze ku samaysid, waxaa laga yaabaa daqiiqada gudihiisa file ay ku jiraan kubanaan kun oo data points ah in oo aad ku samaysid daqiiqado wax qaadanaya. Kuwaan marka waa kuwa OpenAI ay samaysay. Sidoo kale waxaan arkaynaa haddii ay u baahan tahay qoraal, wax walba oo qoraal ah, ama ha ahaato masters ama thesis ama wax walba ahaado, inkastoo plagiarism ayaan la ogoleyn, laakiin waxaan arkaynaa heerka uu gaaray macnaa artificial intelligence waxa uu sameyn karo. Sidoo kale waxaan arkaynaa appyaal oo ku sameyn kara PDF. Markii hore haddii PowerPoint u baahan tahay oo kale, waxay ahayd in saacaad oo macnaa soo aruursid datihii in PowerPointiga aad samaysatid. Waxaan arkaynaa in PowerPointiga mowduuc walba u baahan tahay within seconds oo artificial intelligence ay kugu sameynayso. Xataa videoyaal ay ku sameynaysa, macnaa videoyaal oo stock images oo ku sameynaya. Haddii aa u baahan tahay inuu diagram lagu sameeyo, waxaa ku sameynaya appkan loo yaqaano Diagrams. Haddaa u baahan tahay waxyaalo oo research, haddaa tahay qof oo science ama waxyaabo oo cilmi ah u baahan inuu research ku sameeyo, waxaan arkaynaa inay leeyihiin GPT yaal oo 200 milyan article uu ku jiro oo ku sameynaya. Haddaan u imaan, haddaa tahay qof oo programming ama macna computer science xiisihiis uu yahay, waxaa arkaynaa websiteyaal, website aan dhihina ee GPT yaal oo kaa caawinaya in program dhan aad qortid, macna Python language ama JavaScript ama C++ wax horaba ahaado. Waxaa arkaynaa GPT yaal oo kaa caawinaya haddii qalad uu kaa galo muxuu ahaa codekaaga oo kuu sameynaya, kuu saxaya. Ama haddaa u baahan tahay code in lagu qoro oo codeka kuga caawinaya, macnaha waxaa laga yaabaa qaladaad inuu kugu qoro mararka qaar, laakiin haddii ay tahay qof oo yaqaana, qofkii shaqadiisa macnaa ay u yaraanaysa saacadii uu ku qaban jiray. Haddii shaqo qof kaga bixi jirtay 7 maalin inuu ku qabto, waxaa laga yaabaa in oo shaqadiisa ay kusoo koobanto nus saac inuu ku qabto. Waxaan arkaynaa Khan Academy iskale GPT gan oo isagana kaa caawinaya haddii ilmaha ka caawinaya in exercise uu sameeyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, haddii sawir oo kale hadda oo GPT-4 oo kale sawir ah haysteed oo ilmaha loo soo diro exercise, ilmaha haddii exercise loo soo diro, waxay sameyn karaan in oo sawirkii, macnaha sawirkii loogu soo diray exerciseka, warqadadii sawir ka qaadaan oo ay u diraan DALL-E 3 ama GPT-4. GPT uu leeyahay oo loo yaqaano Super Describe wuxuu u sharxayaa step by step jawaabta su-aasha, macnaha wuxuu ka dhigayaa qish oo waxa waa la qishi karaa. Laakiin sidoo kale haddii ilmaha ay ku adkaato jawaabtii oo si fiican ay ugu shaqeeyaan, kadibna ay ku adkaato jawaabta, ay ka heli karaan ayagoo oo ku saacidayo waxbarashadooda. So marka waxaan arkaynaa in oo GPT yaalkan meeshan uu ku socdo, macnaha xawliga uu ku socdo artificial intelligence inuu yahay waxyaabo macnaha oo Macnaa aan la qiyaasi karin. Sanad ka hor haddii qof aa weydiin lahayd in artificial intelligence ama machine learning heerkan uu gaari karo, waxaan dadku ay kugu qosli lahaayeen. Laakiin hadda maanta intay joognaa in oo artificial intelligence sawir waa laga soo gudbay, qoraal waa laga soo gudbay, hadda waxay maraysaa in video ay sameyso, kaasoo ah waxa ay ku dhawaaqday OpenAI maanta aan dhihina isbuucan, oo loo yaqaano Sora AI. Sora AI oo hadda aan arki karno mithaalyaalka ay samaysay. Asagoo marka hal san oo keliya ama hal san iyo bar laga joogo markii oo companiga OpenAI ay soo saartay ChatGPT, ayaa waxaa hadda isbuucan ay soo saareen teknolojiya kale oo ka yaabisay adduunyada, taasoo ah in oo OpenAI ay soo saartay macnaa artificial intelligence oo ay ku magacaabeen Sora ama Sora AI, kaasoo marka oo sameyn kara qoraal yar oo loo qoray keliya in uu sameyn karo video. Macnaha video wuxuu sameyn karaa sawirkan arkeyna ama videon arkeyno waa video uusan sameynin qof bin aadam ah oo computer wax loo qoray uu sameeyey. Macnaha waa wax cajiib ah. Macnaa texturekiisa waxaana arkeyno waa wax weligiisa qof uusan fariisanin oo ku qaadan lahaa saacaad ama maalmo inuu texturing sameeyo, lighting inuu sameeyo. Waxaan arkaynaa meeshan coral reef oo imaginary ah, macnaa coral reefka oo badda hoostiisa oo lagu arki karo oo khiyaali ah oo ay samaysay artificial intelligence. Waxaan arkaynaa meeshan diidiin oo macnaa stylized ah, xayawaano badan oo badda ku jira oo stylized ah oo uu sameeyey artificial intelligencega. Waxaan arkaynaa shimbirkan. Waxaa cajiibka ah level of detail, macnaha inta detail oo ku jirta, macnaha 3D ayuu ku samaysan yahay arkaynaa, lighting ayuu leeyahay, inta texturing uu leeyahay, level of detail. Macnaha indhaha haddaan fiirino featherskiisa, waxa oo inta macnaha oo shaqa ay qaadan lahayd haddii dad ay sameyn lahayn oo animator ah in ay sameeyaan, macnaa intaan frame oo macnaha wuxuu sameyn karaa ilaa hal daqiiqo oo kale hadda oo uu ku sameyn karo. Marka sidoo kale waxaan arkaynaa dooniyaal oo ku dhex dabaalanaya koob oo coffee dhexdiisa ah. Koobkan oo coffee dhexdiisa ayaa ay ku dhex dabaalanayaan dooniyaalkan oo arkayna ayagoo oo waves ay qaadayaan. Waxaan arkaynaa qof dhex socda, macnaa waxaan arkaynaa reflection oo macnaa meeshan Tokyo ayaa leeyahay, waxaa lagu qoray video ii sameey oo Tokyo dhexdiisa oo Japan, qof Japanese ayaan arkaynaa oo socota. Waa kulli waa wax been ah oo khiyaali ah, laakiin haddii hadda oo aad fiirsan lahayd adoon ogeyn aan laguu sheegin waxaan in oo artificial intelligence ay samaysay, macnaa waxaa uma leenahayd wax run inuu yahay. Haddii qofka si oo careful u fiiriyo, waxaa laga yaabaa shaki inuu galo haddii oo si macnaa oo detail u fiiriyo. Laakiin adoon ogeyn haddii lagu sheego, macnaa ma sheegi karid waxaan in oo qof bini aadam uu sameeyey oo cinematography oo dad oo saacada ay ku qaadatay inay sameeyaan. Look, macnaa levelka oo detailka oo texturingka uu leeyahay, macnaa waxaad arkaysaa reflectionka oo kiyaalahan meeshan aad ku arkaysid, macnaha waxyaalo oo aan la qiyaasi karin waa heerka macnaha oo hal sano gudihiisa macnaa levelka uu marayo iyo heerka uu gaaray, macnaa waxyaalaha oo uu sameyn karo, macnaa waa wax oo cajiib ah. Waxaan arkaynaa qof artificial intelligence macnaha uu ku fekeray oo khiyaal uu sameeyey. Waxaan arkaynaa shadow qof dul saaran caadka dushiisa oo buuqa dul akhrisanaya ayaa lagu qoray oo keliya waxaa samaysaa video qof dul saaran caadka dushiisa oo buuq akhrisanaya. Macnaa wax khiyaali ma ah, laakiin waxaan arkaynaa in oo waxay adiga xataa ku riyootid inuu samayn karo, wax khiyaali ah ku riyootay inuu samayn karo. Waxaan arkaynaa meeshan America oo 100 sano ka horse ahayd sameey ayaa lagu qoray. Waxaan arkaynaa isla markii in oo uu sameynayo macnaa daqiiqada gudihiisa. Waxaan arkaynaa videoyaal kale oo ay soo geliyeen OpenAI oo aan ku arki karno waxyaalaha kale uu sameyn karo. Sidoo kale waxaan arkaynaa miraayad. Meeshan waxaan arkaynaa reflectionka, macnaha waa reflection oo cajiib ah, xataa wuxuu sameyn karaa. Waxaan arkaynaa qof ishiisa reflectionka uu sameynayo. Waxaan arkaynaa macnaha timaha uu sameynayo, isha macnaa pupilka reflectionka uu sameynayo, corneaha kulligiisa. Waxaan arkaynaa cartoon uu sameeyey, cartoon oo cayaaraya oo kiyaalan arkaynaa. Waxaan arkaynaa texturingkiisa. Waxaan arkaynaa magaalada Lagos Nigeria samee ayaa la dhahay, dad meel fadhiya. Isla markii waxaan arkaynaa Lagos Nigeria qaabkay u eg tahay, cafeteria, dad oo meel shaaha ku cabaya ama ku baashaalaya in oo uu sameyn karo oo si deg deg ah uu ku sameyn karo. Meel shaybaar ah waxaa la petri dish oo waxaa sameysaa oo xayawaan ay ku jiraan. Isla markii waxaan arkaynaa in oo hadday si fiican u fiirsid macnaa arkaysa qaladaad yar yar. Fiidiyaal telefishinyaalkii hore oo qadiimiga ah ayaan arkaynaa oo stylized ah.
Waxaan arkaynaa wax dixri ah oo boodboodaya oo soconaya. So marka su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay, arrinta oo ka dhalan karta horumarkan oo ku socda xawligan maxay tahay? Arrinta ka dhalan karta ayaa waxay tahay oo ugu weyn shaqa la-aan, macnaa shaqa la-aanta oo soo food saari karta boqolaalka qof ama kumanaanka kun qof oo macnaa ku shaqaysan jiray creative industry. Creative industry qofkii wax qori jiray halis ayuu ku jiraa, qofkii oo ku shaqayn jiray cinematography ama qofkii film sameynayay ama qofkii waxbarasho ka shaqaynayay oo animation waxaas ka shaqaynayay, dadkaasoo dhan shaqadood macnaa ayuu halis gelin karaa in adduunyada malaayiin qof. Waxaa dhacaya hadda shirkadihii waaweynaa inuu dadkii oo data analyst oo kale sameyn jiray ay shaqada ka buriyaan, maadaama aysan u baahnayn oo lacagtooda ay xitaan, sababtoo ah sida caadiga ah nidaamkan oo capitalistiga ah dadka adduunyada jooga badankood waxaa waaye greed, macnaa dhuuninimo oo waxaa jira oo zaaid adduunyada waa arkaysid, oo shirkadaha yaryar, dhowr shirkad adduunyada oo shan shirkad ama lix shirkad oo Amerikaan ah inay haystaan dhaqaalo ka badan dowladda Maraykanka dhaqaalaha ay haysato oo dhan. Macnaa dowladda Maraykanka waxaa lacag ay haysato waxaa ka badan, mar ayaa la sheegaya shirkadda Apple oo keliya inay haysato lacag ka tira badan dowladda Maraykanka inta oo lacag ay haysato oo cash ah. Marka waxaa qiyaasi kartaa Apple, Microsoft, Facebook, Alphabet oo ah shirkadan oo iskale ee Google, Amazon, lix shirkad ama toddoba shirkad Amerikaan ayaa waxaa laga yaabaa in ay hanti ahaan gacantooda ay u gasho wax ka badan macnaha dowlado waaweyn hantidii ama lacagtii ay haysteen wax ka badan oo kale. Marka dhibaatada ka imaan karta ayaa waxay tahay in oo muhiimadooda ay tahay macnaa maximize inay ku sameeyaan, macnaa in ay badsadaan hantidooda. Macnaha dadka biniaadamka sidiisa waxaa waaye muhiimadiisa in hantidiisa uu badsado. Wax haddii 100 uu haysto, labo inuu 200 inuu helo, hadduu milyan haysto inuu billion helo, hadduu billion haysto inuu trillion helo. Taas marka waxay tahay in shaqaalaha ay soo food saartay halis aad u weyn oo shaqa la-aan baahsan ay soo wajihi karto dadka adduunyada ku nool oo dhan. Macna ma aha oo keliya wadamada reer galbeedka, xataa wadamadaas kale oo ha ahaato Middle Eastiga, ha ahaato Africa. Haddii qof oo u baahnaa in ay u shaqayso 20 qof, 30 qof oo shaqa ay u qabato oo waxay dadkaas u qaban jireen ay u samayn karto artificial intelligence oo aan daalaynin oo accurate ah, muxuu qofkaasi lacag ugu bixinayaa bishii $500 ama $1000 oo qof u siinayaa macnaa lacag oo qofkaas shaqaalihiis uu ku macnaa spend garayn lahaa, maadaama lacagtaas jeebkiisa qofkaas uu ku haysan karo? So marka waa arrin ay ka dhalan karta macnaha shaqa la-aan baahsan oo adduunyada soo wajahda. Macnaha qof walba oo ka shaqayn jiray shaqooyinka waxaa loo yaqaano white collar, white collar oo ah shaqooyinka oo ha ahaato looyarada, ha ahaato dadka xafiisyada ka shaqeeya, any shaqo oo u baahnaan jirtay fikir, macnaha waxay halis ugu jirtaa artificial intelligencega, macnaha inay meesha ka saarto. Laakiin sidoo kale waxaa laga yaabaa in fursado badan ay u furto dadka biniaadamka. Macnaha marka technology cusub lasoo saaro, dadka badanaa waxay ka cabsadaan in dhibaatooyin ay soo wajahdo oo shaqa la-aan ay dhacdo oo dadka oo dhahaan maxaan cunaynaa oo shaqa la-aan ayaa noo imaanaysa. Laakiin sidoo kale waxaa laga yaabaa fursado waaweyn. Haddii markii oo la sameynayay gabaarida oo kale, waxaa laga yaabaa dadkii oo dameerada ama fardaha wadi jiray inay dhihi jireen waa inoo dhammaatay. Markii oo shirkadahan oo sameeya dharka ee lasoo saarayay, dadkii markii dhar suufka ka shaqayn jiray inay cabsadeen, inay dhahaan waa inoo dhamaatay. Dadkii oo typewriterska ahaan jiray, markii computerka lasoo saaray, waxaa laga yaabaa inay dhaheen waa inoo dhamaatay iyo si lamid ah. Laakiin waxaa laga yaabaa in fursado kale ay furmaan oo ah in oo dad aan creative ahaan jirin, dad aan awood u lahayn inay wax sameeyaan, inay wax macnaha awoodaan inay wax soo sameeyaan oo nooc kale oo shaqooyin kale inay ka dhashtaan, in noqotaba fursado kale waaweyn oo dadka oo u furma. So marka waa waqti oo exciting ah oo la arki doono heerka uu gaaro. Macnaha hal san ayaan joognaa heerkan hadduu gaaray. Waa tan hadda Google ay soo saartay, waxay u bedeleen artificial intelligencegooda, waxaa dhihi jiray Bard. Waa tii isbuucii hore ay ku dhawaaqay inay soo saareen midka loo yaqaanay Gemini. Geminigaasoo marka oo xabaarihiisa lagu sheegay macnaha in oo uu macnaha video oo 60 daqiiqo ah analyze inuu ku sameyn karo seconyaal gudihiisa, book oo macnaha 10,000 page oo kale ah in oo within seconds analyze uu ku sameyn karo, summary uu ku sameyn karo, macnaha Gemini 1.5 waxaa loo yaqaano. Sidoo kale shirkadda oo Claude AI iyadana oo lamid la tartamaysa Google iyo OpenAI ayaa waxay sameynaysaa wax lamid ah. Macnaha wuxuu ku socdaa xawaare aan la sheegi karin. Marka sanad kadib lama ogaan karo, lama saadaalin karo heerka iyo meesha uu ku socda artificial intelligence. Laakiin waxaan maraynaa waqti oo very exciting ah oo artificial intelligence uu ku socdo, isbedel waaweyn adduunyada ay ku socdaan oo la arki doono si ay noqon doonto. Qof saadaalin karan ma laha Heerka iyo meeshuu ku socdo, sababtoo ah shirkadda OpenAI hal san ama 2 sano ka hor ma jirin wax OpenAI, macnaha oo shirkad weyn adduunyada dadka wada yaqaanaan. Waxay ahayd shirkad yar, startup ah, oo 2015-tii la sameeyey. Maantana waxaa lagu qiimeynayaa shirkadda OpenAI inay macnaha leedahay hanti lagu qiyaasay 80 bilyan ayaa lagu qiyaasaya, macnaha in oo assetkeed ama valuationkeeda uu yahay. So marka way isbedeshay, macnaha waxaan joognaa adduun isbedelay oo waqti waxaan galnay macnaha oo technology oo uu gaaray macnaha another inflection point, inflection point oo ay tahay isbedel weyn oo adduunyada kusoo kordhin. Arki doono meesha uu ku socdo ilaa marka dambe aan arki doono, waa arki doonaa waxay kusoo zaa'ida. Marka waxaa idinka tegayaa arrintan xiisaha leh. Haddaa rabtid inaad aragtid videolkan, waxaa arki geli kartaa websiteka ay ku qoran tahay ee OpenAI. Haddii Google aad ku qortid OpenAI websitekood aad gashid oo aad ku qortid Sora AI ama pageka ugu hore ay ku qoran tahay Sora AI, ayaad akhrisan kartaa waxyaalaha ku cusub oo haddii xiise aa ku tahay oo mutaalaca kale aad ku samaysan kartid iyo inaad sii akhristid waxyaalahan ee dhibaatada ama faa'iidooyinka ay ku lahaan karaan adduunyada sanooyinkan soo socda. Marka halkan ayuu noogu egyahay videohan yar. Ilaa mar dambaan is arki doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.